Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, waa 11-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ku soo dhowaada. Waxay naga soo kala gaadhayaan halkaas iyo magaalada Hargeysa iyo weliba halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Nairobi. Hargeysa haddaba maxaa ka socda? Reer Waqooyi Bariyow, diyaar garooba, waa laydinku soo socdaa. Dad fara badan ayaa isa soo dhiibi doona, welibana soo socda kadib markii xaaladuhu ay jeexjeexeen. Muuqaal ayaan idiin wadaa, xog ayaan idinka dabageen doonaa, kadibna si toosa ayaynu isula jaan qaadi doonaa. Halka dhinaca kalena dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, shir muhiima ayaa ka dhacay. Yuu u dhexeeya? Waxa uu u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ex gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, kuwaas oo maalmahan xaaladoodu wis ay noqotay, welibana meel xun ay gaadhay. Bal xogtooda u dambeysay iyo waxa ay ku heshiiyeen ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furosaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inta dhibatiin oo Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadaynu ahayd, walaalka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toos ah u gudagalno.
Waxaa malaa ii dhaantaa inaan Waqooyi Bari ka dego iyo meel bogi haddaan ahay. Aqoontaydii hadday waxba goyn weyday, aan dadkan ka aqoon badnaa oo Ciro xushay, hadday waxba goyn weyday halgankii dheeraayaan Waddani la soo galay 11-ka sano, hadday waxba goyn weyday khibradaydii, hadday waxba goyn weyday ku dhacaygii.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ila aragteen ama aad ila daawateen. Ma aha muuqaal photocopy ama laysu keenkeenay ama la jarjaray. Waa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta magaalada Hargeysa. Ninkan legendka ah in aad wada garanaysaan ayaan filayaa. Waxa uu sheegay ama uu ka hadlay in uu quus halkii u dambeysay uu taagan yahay. Waa from hero to zero ayay xaaladdu maraysaa. Waxa uu ku soo gabagabeeyey: waxaan taaganahay ama aan doonayaa, markii aan arkay xaaladda dalka, markii aan qiimeeyey xaaladda dalka, markii aan 11 sano aan la soo shaqeeyey Ciro iyo xisbigiisa Wadani, markii aan arkay in aqoontaydii iyo cilmigaygii ay waxba ii goon weyday, markii aan arkay halgankii aan la soo galay iyo howlihii aan soo qabtay inay hal bacaad lagu lisay ay noqdeen, waxaa ii dhaanta, buu yidhi, inaan u galo ama aan iska dhiibo halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waa laysu sheegay, ma maqashaan? Laba askari ayaa la qabtay, saddex sahanaa soo gashay, kuwo kalaa yimi halkan. Ha moodina waxaana inay macnaha iyaga oo sahana ama wax eeg eegaya la qabtay. Waa isa soo dhiibitaan farsamaysan weeye. Macnaha waa sidee ayaad ku gashaan? Fahan, sidee ayaad isu dhiibtaan maadaama xaaladda halkaas ay kasii daraso? Sidee ayaad Waqooyi Bari XSC Khaatumo u gashaan oo aad weliba isu dhiibtaan? Sababtoo ah xog bay hayaan. Kuwa maxaabiista ku jira Sool ku xidhan ayaa maalin kasta u warama nolosha wanaagsan ay ku jiraan, hilibka, jiifka, qaadka, fadhiga, caanaha. Macnaha nolosha halkaas waxay ku yidhaahdeen wartan baa dhaantee, isaga soo yaaca meesha. Shalayto haddii aad ogeydeen askar marba soo gelaysa, maantana waa kuwan mas-uuliyiintii dadkoodii wax yaqaanay, shahaadooyinka watay, la doonaya in laga faa'iidaysto ayaa iyaguna maanta soo socdee. Reer Waqooyi Bariyow, war ha la diyaar garoobo. War waa laysu sheegay inaad dad goba aad tihiine, war u diyaar garooba. Qof kasta oo idin yimaada war soo dhoweeya. Jaamac Shabeel shalayto waad ogeydeen.
In fadhiga looga kacay, wuuba u qaadan waayeyba, isaga oo yiri aniga oo og in la isoo dhoweynayo ayaa haddana impossible ayay ila noqon weyday ilaa Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood sida fadhiga la iga kacay. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in dadkaasi reer Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Sool, inay dad goba ay yihiin, inay dad boqorro ah, martida iyo dadkaba ay sooriyeeyaan, welibana ay soo dhoweeyaan. War haddaba ha loo diyaar garoobo ninkaas lejanka ah. Indhihiisa markaan fiiriyey, iskaan baan saa u saaray, waxaa iiga soo baxday war ninkaasi wuu soo socdaa. Gooray tahayba ninkaas xaaladdu way jeexjeexday, hadalkiisaynu ka dareennay, wax walbuu ka hadlay, halgan buu soo hadal qaaday, aqoontiisiibuu ka hadlay, in loo joojin waaye buu arkay, in kuwii hore buu arkay lasii bahdilayo. War marka ninkaasi wuu soo socdaaye, war bal ilgooniya ha lagu eego. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi oo ah caasimadda dowladda dalka Kenya. Waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ex guddoomiye hore ee baarlamaanka Master Mursal. Maxaa ka socda halkaas? Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa heshiis siyaasadeed la gaaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa mucaaradka Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal ayaa ka mid ahaa kooxda mucaaradka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gunnada siiyo. Waa Mursal iyo Lafta Gareen waxay isku arkeen Nairobi toddobaadkii hore. Xogahaygii dib u raaca, waxaan idinku sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu gebi ahaanba mamnuucay mucaarad ka tirsan Koonfur Galbeed in aysan soo caga dhigan gudaha magaalada Baydhabo, welibana uu ka mid yahay Mursal. Waxaan idinla wadaagay in laga dejiyay diyaaraddii uu doonayay Mursal iyo wafdi rabay inay tagaan halkaas, in laga soo celiyey oo ay dib u soo laabteen. Mursal ayaa waxa uu ka mid yahay mucaaradka Koonfur Galbeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu naas nuujiyo, welibana gunooyinka uu ku siiyo. Xasan ayaa wata Mursal, wuxuu doonayaa inuu ku soo ciyaarsiiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, walow markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud uu watay Shariif Sakiin oo aad wada garanaysaan, laakiin markii dambe ayuu Xasan ka booday oo malaa wuxuu yidhi war ninkani sakiintiibuu wataaye ka dhac. Mursal ayuu Xasan ku xidhay, burusinkana uu u aastay. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi anaa hawshaas dhammeynaya. Adi kulankan waxaa ka soo shaqeeyey xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka, haddii ay yihiin Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku matala halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn gacmaha ayaa laysu saaray, heshiis horudhaca ayaa dhacay, mid labaadna Muqdisho ayuu ka dhacayaa. Waxaa la sugayaa Mursal oo ka dega halkaas iyo magaalada Baydhabo. Ogsoonow, Mursal hoostaas waxbuu ka wadaa, sababtoo ah waxa uu doonayaa doorashada soo socota in Cabdicasiis Lafta Gareen la weydaariyo meesha. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waxa uu doonayaa Lafta Gareen meesha wuu ku raagay in uu kurka uu weydaariyo Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe. Xasan saddexdaasba waxa uu rabaa inuu meesha uu ka saaro. Haddii uu ka saaro meesha, waa sida uu isagu iska dhaadhiciyey, waxa uu ku riyooday inuu xukunka ilaa iyo 50-ka sano ee soo socota uu sii joogi doono. Waa niyadiisa, waana riyadiisa, laakiin waxa uu ilaaway in dalkani ay rag ku nool yihiin, welibana ragna ay la tartamayaan. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.